Xilli urur siyaasadeedada dalka ka jira qaar olole wacyigelineed oo xoogan ka wadaan gobolka Bakool ayaa maanta xisbiga Sincad munaasabada uu ku qabtay magaalada Xudur ku shaaciyey dahfurka xafiiska urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Xudur. Waxaana ka qayb galay wakiilada xafiiska cusub ee la dahfuray, odayaal, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha ururka oo si xamaasadaysan xafladda uga qayb galay. Ugu horeyn, wakiilka xisbiga Sanad ee degmada Xudur, Maxamuud Mucaad, oo dahfurka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahdaafta iyo mabaadi'da xisbiga, waxaana dhanka kale bulshada ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Daafurka xisbiga Sincad yaa goobjoogana. Xisbiga Sincad wayba usugayaa xisbiyada mayleeraws anka waweyn oo dalka ka shaqeeya yaa ku mideeyey. Sincad wayba ha ka shaqeeyay maamul goboleedka Puntland, usoo markaasay mayleeraws ha ka dhasi golo deegaan iyo golo wakiilaba usuga ha ka dhasi. Wayba kiliya mayleeraws usagsaaray oo usuga dhisay Sincad doorashooyinka inka dambeeyey oo hata mayleeraws gobolka Banaadir ku dhiyaasi ilaa wayba hubno oo sodomeeyey ka dhow oo golo deegaan ah ilaa dhowr godoomi degmiya yaa ka leeyin. Xisbigan oo urur siyaasadeedkan Sincad leeraw tumniseedka gobol oo Soomaaliya mayleeraws yaa wayba kiliya xafiisi kileey.
Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka Tawfiiq, ka qaybgalayaasha munaasabadda dahfurka xafiiska xisbiga Sincad ee degmada Xudur ayaa soo dhoweeyey in xisbiga Sincad uu ka mid noqdo axsaabta siyaasadeed ee xafiisyo ku leh magaalada Xudur oo bulshada gobolka Bakool codkooda weydiisanaya.
Horta maya dhowaana xisbiga Sanad leeraw xafladiisgee ku dhiyaas gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, 100% dhawaayaan. Waa xisbi siyaasi ew may ka aragahayn alaamooyin badan oo reetaynu kumuuqdo aragahayn si nambar 33 ilaa alaamo miisaan ay aragahayn, doogna aragahayn. Xisbigana may ka astaysan cadaalad iyo nay wada jira oo kale ka astaysanyi.
Sincad waa xisbigii afaraad. Wali eedanka faraxsannaa intii Soomaaliyada qabaa'iladeeda ku bato, heebtiisa haysashadeeda ku bato, waliba yadan gudubto xisbiyaal iilbaxnimo iyo xaraarada yadan gudubto saaxiibnimo iyo isfahan sidii ninisraha koro ninisrahu saas wala ka weydiisidu.
Urur siyaasadeedka Sincad xisbi oo jiilkaato cusub ka cusubo ununa saasaan loo subno inaynu ku faa'iidaysano isdoorashada oday qof inaynu ku faa'iidaysano eedaa an kama hasanta dowladda. Waymaa kelmaday ka saabsantaa dadkan hata san badan Soomaaliya maku jarna.
Ku guda may leeraayo horta eedaan ka faraxsangna intii xisbigan may leeraayo sananiinkeerownin may leeraayo saa ku qeyb galan eedaan ka faraxsangna. Mudili ku gudo may leeraayo marbaan doorashooyin laa mari anti oo may leeraayo jiilka usuba may leeraayo dhalinyaro hatana nin doordo dagaalkan waayleen noo fadhiisi eedaan ka faraxsangna eedaan fadaan waana insha Allah hatana may leeraayo intaa ka gebagabaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xisbigan Sinad leeraw oo hata la furahay, xisbigan eedaan ka faraxsangna, taageersangna, garaban ana gaashaan ana daba surmaan ilaa un walbiyowka Ilaahay le ilaa wallu ku helo wallu ku waayo daba surnaadan Ilaahay idin sheeg haddii un ana dhalinyaradii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.